رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبا منك الفؤاد فلم تزعه، وجدت إلى متابعة الفؤاد، وقادتك المعاصي حيث شاءت، فألفتك امرأ سلس القياد. Sabaa waxaa iishay minka xaggaaga alfu'aadu, qalbigii ayaa iishay, bimacnaa nafsu baa loo jeedaa, naftii amaarada ahayd ayaa iilatay. Falam tusichu, falam takufuhu, reebi maysid naftii waxa ay doonayso. Wajidta, way ku jiidatayoo, ilaa mutaabacati alfu'aadi. Wajidta, sirta, waxaad noqotay ilaa mutaabacati alfu'aadi, naftaada inaad iska raacdo un meeshay doonaysa un inaad u raacdo. Sabaa waxaa iishay minka xaggaaga alfu'aadu, qalbigii ayaa iishay. Falam tusichu, falam takufahu, reebi maysid min almacaasi wa shahawaat, iyo waxay doonaysa naftu calaa hawaaha kama reebaysa. Wajidta, jiim baa la akrinayaa, min jadaba baa laga keenay, wuu jiiday. Wajidta, waad jiidantay, ee milta, waad iilatay, ilaa mutaabacati alfu'aad, nafta raacideedii baad u iilatay. Markaas naftaadi baa ku jiidatay, adna waad jiidantay. Nafta raacideeduna hiya kullu fitna wa fadiixa wa khizyin wa halaakin wa damb. Nafta raacideedu fitnoo idil naftaa wadato, fadeexa iyo khizyi iyo halaag iyo dembi oo dhan nafta ubaa wadato. Qaala Albusuriyi, wuxuu yidhi Imaamu Busuri: wakhaalif inafsa washaytaana wacsihimaa, wainhumaa maxadaaka nusxa fatahimi, walaa tudic minhumaa khasman walaa xakaman, faanta tacrifu kayda alkhasmi walxakami. Wakhaalif inafsa, nafti khilaaf, washaydaana, shaydaanka khilaaf, wacsihimaa, caasi, wainhumaa maxadaaka nusxa, naseexahaba kuu caddeeyeena, fatahimi, tuhumayso. Hadday ku yidhahdaan naftiya shaydaanku waa kuu naseexaynaynaa, weligaa tuhun. Naf wanaag kama taliso, shaydaanna wanaag kama taliyo. Walaa tudic minhumaa khasman walaa xakaman, fa anta tacrifu kayda alkhasmi waalxakami. Caqliga iyo nafta ayaad mar kasta isqabanaya. Caqligu wuxuu ka fikirayaa waxa nafta anfacayo, waxa ay naftu raacayso ay jeclaanaysana maxaa uga imaan karo, caaqibaduu fiirinaya, ciribta dambe waxa ka imaan karo caqligu fiirinaya. Naftu laakiin waxay rabtaa waxay jeceshahay unu iska yeesho shahawaadka. Marka caqligii iyo naftii baa isqabanayo, shaydaan baa marka soo dhexgelayo oo wuxuu leeyahy anaa idinkala xukumayo, xaakin idiin noqonayo. Naftuuna la jiraa, naftuu la jiraayo, wixii xumaa buu doonayaa in maaragtay bini aadamku waxa inuu ku dhaco, dunuubtii ku dhaco iyo shahawaadkiisa iska raacuu doonaya. Marka naf iyo shaydaan khilaaf, hadday kuu naseexeeyaanna tuhumayso, ha aaminin. Walaa tudic minhumaa khasman walaa xakaman. Walaa tudic, ha adeecin, minhumaa, naf iyo shaydaan, khasman, midka kula doodayo nafti ah, walaa xakaman, midka xaakimka iska dhigayo shaydaankii ah, midna ha adeecin. Fa anta adigu tacrifu, waad garanaysaa, kayda alkhasmi iyo walxakami, midka doodayo iyo midkan xaakimka iska dhigayo dhagartooda waad garanaysaa, labadooda midna ha yeeli. Fa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa baa ilahi. Nafta markaad khilaafto ood yani waxay doonaysa aada khilaafto, markaas unbaad jannada Ilaahay u dhowdahay wey. Nafta haddaad raacdo waa bas wey.
Waqaadadka naftii way ku hogaamisay ila almacaasi, macaasidii bay kuu hogaamisay, xaysu shaa'at, ilaa xaysu shaa'ad, meel alla meeshay doontay kuu jiidanaysaa, ayada ay doonto waay. Fa alfadka markaa waxay kugu ogaatay naftii imra'an qof salisa alqiyaadi, hoggaankiisu uu sahlan yahay, qof meesha raba loo jiidan karo ee markaa nafta u noqonaysa. Nafta markaa gacantay kugu dhigaysa. Haddii aad nafta aadan khilaafin, marka dambe say ku mar meel bal kugu jiidanayso, marka dambe waxay kaa dhiganaysaa qof ayaga un hogaan, ayada hoggaanka un u hayso. Waqaadadka almacaasi, macaasidii ayaa ku hogaamisay. Macaasidii nafteedii baa ku hogaaminaysa, waa shahawaadkii dee. Macaasidu waxay naftu doonaysay way. Xaysu shaa'at, meeshay doontay markaa shahawaadkii kuu hogaaminaysaa naftu ay wadatay, min maxalil halaaki way. Fa alfadka waxay kugu ogaatay markaa shahawaadkii naftu ay jeclayd iyo macaasidii, xiina qaadadka markii hogaamisay, imra'an qof salisa alqiyaadi, hogaankiisu uu sahlan yahay, qof hogaankiisu iska fudud yahay, oon go-aan lahayn way. Laqad nuudiita litirxaali fasmac walaa tatasaamananna can ilmunaadi, kafaaka mashiibu ra'sika min nadiirin waqaalaba lownuhu lowna sawaadi. Laqad nuudiita, waa lagu yeeray, litirxaali, rarasho iyo geedi baa lagugu yeeray, safar weeye, ila alaakhira. Fasmac, maqal, can ilmunaadi, munaadigaa kuu dhawaaqayo. Fasmac inidaaa, nidaha dhegayso, walaa tatasaamananna, ha isdhaga tirinoo, can ilmunaadi, midka kuu dhawaaqaya iska dhaga tirin. Aakhiraa lagugu yeerayaa, isticdaad safar baad ku jirtaa, aakhiraad u socotaa ee niyow sahay qaadaa lagu leeyahay. Marka nidaha ha iska dhaga tirin. Laqad wallaahi nuudiita, waa lagu yeeray, litarxaali, geedi baa lagugu yeeray, safar baa lagugu yeeray. Ee fasmac, maqal, daalika nidaaa, nidahaas maqal, simaaca alisticdaad, diyaargarow maqalkiisii, lidaalika raxiili aada u diyaargarowda hadda weyli wey. Walaa tatasaamananna, ha isdhaga tirin, wa anta samiicun, adoo dhaga qabo, can ilmunaadi, munaadiga kuu dhawaaqaya iska dhaga tirin. Munaadiga ima alharamu, waa duqnimada, aw ishaybu, ama waa cirada, bilisaani xaalihimaa bay kuugu yeerayaan. Fatasaamuu, isdhagatir markaa, can haada nidaa'i, nidahaas albaaliqi ilaa udunika, ilaa uduni kulli samiicin, qof la arka dhegihiisa gaarayo, insan wajinnan. Yukhaafu, waxaa looga cabsanaya, cala almutasaamimi, qofkiis dhaga diray, an yaquula, inuu yidhahdo fii yowmi alqiyaama: yaa xasrata calaa maa faratu fii janbi illah. Hadhow shallaytaa imaanaysa, yaa xasrata, shallaytadaydii, calaa maa faratu fii janbi illah, waxa aan ku xadgudboon dayacay, fii janbillaahi, ilaahay xaggiisa wey. Kafaaka, waxaa kugu filan, mashiibu ra'sika, madaxaaga ciroobay, min nadiirin, digid buu kugu filay. Walxaal qaalaba lownuhu, midabkiisii uu ka qaalibno, walxaal qaalaba lownuhu lownulmashiibi, ciradii midabkeedii ay ka qaalib noqotay, lowna sawaadi, madowgii bay baabi'isay. Madaxii madoobaa mashiib baa u yimid, ciraa u timid, markaasay midabkii oo dhan bedashay, ciradii ala wareegtay. Taa waa marka waa digtiin wey, waa nadiir xagga Ilaahay kaaga yimid wey. Wajaa'akum nadiir wey, wajaa'akum nadiir waxaa lagu fasiraa cirada, rasuulkana waa lagu fasiraa alayhi salatu, nadiirkaas imaanaya. Kafaaka, waxaa kugu filan, mashiibu ra'sika, madaxaaga ciroobidiisa, min nadiirin buu kuugu filan yahay, digtiin buu kuugu filan yahay, waa kuu digayaa. Wa qaalaba lownuhu, walxaal qad qaalaba lownuhu lownu lmashiibi, mashiibkii waa ciradii midabkiisii uu qaalib noqday, lowna sawaadi uu ka qaalib noqday, madowgii buu ka qaalib noqday. Marka andaraka shaybu fakhud nusxahu, fainama shaybu nadiiru nasiix, wa cilatu shaybi idaa mactarat acyat walow kaana almudaawi lmasiix, wamaa aqbaxa tafriida fi zamani siba, fakayfa bihi washaybu fi ra'si naazilu. Andaraka shaybu baa kuu digay buu yidhi shaacirkii, ciradii baa kuu digtay, fakhud, qaado, nusxahu, naseexadiisa qaado. Fa inama shaybu Shaybku, ciradu, nadiiru nadiir weeye, nasiixun oo naseexaynayo. Wa cilatu shaybi, cirada cudurkeedu, idaa mactaradad hadday imaato, waa duqnime, acyad dadka way noojinaysaa. Walow kaana almudaawi, midka wax daaweynaya, almasiixu, Nabi Ciise ha noqday, wax daaweyn karo duqnimo ma jiro, khalaas. Cirada cudurkeeda waa maxay? Waa da'de, waa duqnimo, soo ma? Duqnimo wax daaweyn kara male, walow dhakhtarkaa wax daaweyn, walow kaana almudaawi, mudaawigaas yani dhakhtarkaas wax daaweynayo, almasiix, Nabi Ciiseba ha noqdo. Wamaa aqbaxa tafriida, tafriid maxaa ka xun? Inaad gabood fasho, dacatiso, waajibaadka ka tagto, faraaisha Ilaahay aada dayacdo, fii zamani siba, adoo dhalinyaro ah inaad Ilaahay daacadiisii ka tagto. Fa kayfa bihi washaybu fi ra'si naazilu. Oo markaad dhalinyarada ahayd bayba ceebtaas ahayde, maxaad u malayn? Fa kayfa bihi, tafriidkii ka waran haddii lagaa helo, walxaal ashaybu, shaybkii, naazilun uu degay, fi ra'si, madaxa, adoo duqoobay ka waran, hadaad daacadii ka tagto iyo isticdaadkii aakhiro. Wa dunyaaka alatii qaradka minhaa zakaarifuhaa tasiiru ila injidaadin. Wa dunyaaka, adduunyadaada, allatii taasoo qaradka ku kadisay, qaradka ay ku kadisay, minhaa fiihaa adduunyada, zakhaarifuhaa ay ziinatuhaa ay ku kadisay, tasiiru ay ta'uulu waxay u iilanaysaa, ila injidaadin, ila inqidaacin min gayri maxaalati. Adduunya way dhammaan, way tegaysaa. Marka mar hadday tegayso, hadday markaa ku mashquuliso daacada Ilaahay iyo isticdaadkii aakhira kaa mashquuliso, waa khasaarade aan soo noqonayno. Wa dunyaaka, adduunyadaada, allatii taasoo qaradka ku kadisay, qaradka ku kadisay, minhaa xaggeeda, zakhaarifuhaa zakhaarifteedii iyo ziinadeedii ay ku kadisay, tasiiru waxay noqonaysaa ila injidaadin, ila injidaadin go'itaan, ila inqidaacin min gayri maxaalatin way. Faاqtiraaruka biha taqsiirun mink xaysu rafalta mujaalasata saalixiin. Dadkii wan wanaagsanaa la fariisigoodii ayaad ka tagtay, aladiina yaclamuuna ogo addunya, adduunyada. Wa tarakta su'aala baad ka tagtay min alculamaa'i alcaamiliina canha, inaad adduunyada weydiiso. Hadaad su'aali lahayd, culamada la fariisan lahayd, cilmi baad qaadan lahayd, xaqiiqada adduunyadaad garan lahayd. Qaala tacaala: wamaa hadihi alxayaatu dunya ilaa lahwun walacib wa ina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Wamaa hadihi alxayaatu dunya ma ahaanin ilaa lahwun walacib, waa dheel iyo ciyaar un wey, wax kale maaha. Wa ina daara alaakhira, daarta aakhiro, lahiya alxayawaan, ayadaa noolal ah, nolosha lagu baaqi ahaanaya rasmiga waa aakhiro, low kaanuu yaclamuun, hadday garanayaan. Qaala Alxasan Albasriyu, imaamkii weynaa, taabicigii weynaa Xasan Albasri, wuxuu yidhi: axlaamu nawmin aw ka dillin zaa'ilin, ina alabiiba bimilihaa laa yukhdacu. Addunyaa, adduunyadii, axlaamu nawmin wey, hurdo dhadhabkeedii wey, waa qarow adoo hurdo hurdo oo riyo aan macno lahayn markaad ku dhadhanto. Axlaam baa la yidhaha, axlaam waa qarow iyo dhadhab, yani waa hurdada saxda, yani riyada saxda ama ow ka dillin har weeye, zaa'ilin zuulayo, waa hoos wareegayo. Qoraxdu markay inta hooskii uu baaba'aya. Ina labiiba, ninka qofka, ninka caaqilka ah, bimilihaa adduunyada noocaasa, laa yukhdacu, laguma khayaano, kuma kadsoomo wey, kuma kadsoomo. Tazaxzax can mahaalikiha bijuhdin famaa asqaa ilayha duu nafaadin. Tazaxzax, ka fogow, can mahaalikihaa, adduunyada mahaaligteedii ka fogow, mahaaliki dunya, bijuhdin, dadaalkaaga. Famaa asqaa ilayhaa, adduunye uma dhag raariciyo, duu nafaadin, duu caqlin, qof caqli u saaxiib, qof caqli leh adduunye uma dhag raariciyo oo kuma kadsoomo wa. Haddii lagugu booriyo oo kuwa adduunyada ku kadsoomay ay adduunyada kugu booriyaan, qof caqlile wax u dhag raariciyo maaha, laanna adduunyada waa laga tegaya. Tazaxzax, ka fogow, can mahaalikihaa, mahaaliki dunya, adduunyada mahaaligteedii ka fogow, waxaa halaaga kuusoo jiiday mima yadcuuka shaydaanu ilaa tarki diin.
Shaydaanku wuxuu kugu inaad diinta ka tagto waa halaag. Wa mima tadcuuka nafsu lamaaratu ila almacsiya, naftan amaaradan yani macaasidii, shahawaadkii macaasidii bay kugu yeeraysaa, waa halaag. Wa mima yadcuuka alhawaa ila shahawaat, hawadaadina waxay naftu jeclayd buu kugu yeeraya. Wa mima tadcuuka dunyaa ila ikhtiyaariha, adduunyadina waxay kugu yeer inaad iyada dooratood aakhirada ka doorato. De waa mahaalig wey, inaad khilaafto wey, markaas ka fogow. Markaas famaa asqaa ilayha, adduunyada uma dhag raariciyo, ilayhaa ee ilaa maqaalatiha, adduunyada maqaaladeedii, adduunyada maqaaladeeda waxay kugu yeerayso, tuulu lamali waalxirsi ila aljamci alkasiir, inaad wakti dheer ku fikirto, inaad wax uruuriso ayay kugu yeeraysaa. Marka uma dheg raariciyo duu nafaadin, duu caqlin, caqli qof saaxiib. Cajibtu limucjibin binaciimi dunyan wamaftuunin biayaami ladaadi wamu'hirin ilmuqaama biardi qafrin calaa baladin khasiibin diradaadi. Cajibtu waxaan la yaabay limucjibin, limuxibin, mid jecel, wa muuhirin dooranayo, binaciimi dunyan, adduunya nicma, adduunyada nicmadeeda, raaxo yaroo maalmo unaho haddana laga tegay. Wamaftuunin mid fidnoobay oo ku fidnoobay biayaami ladaadi, maalmaha yaroo xoogaaga raaxada, wax yaroo adduunya kaasuu ku fidnoobaya. Aakhiradii buu markaa ka fidnoobaya, ka tegay raaxadii abadiyada ahayd iyo noloshii abadiyada ahayd buu markaa yuu hilmaamay oo ka fidnoobay. Cajibtu waxaan la yaabay oon la yaabayaa limucjibin, mid ay cajab gelinayso, binaciimi dunyan, adduunyada nicmadeedii baa cajab gelinayso. Waa hadday ku cajab geliso waad jeclaatay wey, way ku qancisay wey, markaasaad ku cajab gelinaysa sooma. Nicmadii adduunyada iyo nolosheedii baa cajab gelisay, markaasay qancisay. Wa maftuunin mid fidnoobay biayaami ladaadi, maalmo yaroo raaxa aba ayuu ku fidnoobay, xayaatadii dhabta ahayd iyo noloshii dheerayd ayuu kaga fidnoobay. Wa mu'hirin mid doortay baan la yaabaya. Cajibtu limu'hirin mid doortay almuqaama nagaadi biardi qafrin, meel bahgooye a lagu nagaado, dhul aan biyana lahayn, baadna lahayn. Qafri waxaa la yidhaha meesha yani degaanka aan u suubanin oo saxaraha ah, meel laba degaan, meel laba degaanoo laa maaa fiiha walaa dacaama fiiha, meel aan waxba lahayn oo qafri oo bahgooye ahoo saxaro ah, midka inuu ku nagaado doonayo. Calaa beledin buu ka dooranayaa beled khasiibin barwaaqa diradaadi, roobku iska da'ay. Waa aakhire. Adduunyadii aakhire marka lasu fiiriy saasay la mid tahay. Haddii aakhire iyo adduunya la isgarab dhigo, adduunyadu waa saxaro, saxaray noqonaysa. Marka dee saxaro yar haddaa ku kaaftoonto aakhiradii nicmadeedii waxaa lagu sheegaya, waxaan aakhirada lagu sheegayo waa wax dhaba, leanna qur-aanka iyo xadiidkaa ka warramaya, soo ma? Qur-aankii baa ka sheekeynaya nolosha aakhiro say tahay, waxa nicmada meeshaa taallo, waxa addoonka muuminka uu helayo, qur-aankii baa ka sheekeynaya. Ya xadiidkii saxiixana uu ka sheekeynaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam, jannadii buu ka warramaya iyo jannooyinkii buu ka warramaya. Marka wixii xaqiiqada ahaa ee lagaaga warramayey haddaad iska dhega tirto oo waxaan dhalanteedka aad ku kaaftoonto, waa khasaaro wey. Wa mu'hirin baan la yaabay buu yidhi mid dooranayo almuqaama nagaadi uu ku nagaado biardi qafrin, dhul saxara oo lama degaan ah, calaa beledin buu ka dooranayaa beled khasiibin barwaaqa diradaadi oo roob u saaxiiba, madarku iska dahay. Meel barwaaqa haddaa arta meel roob badan, sooma? Radaadka waxaa le weliba roobka yar. Dhulka barwaaqada waxaa lagu yaqaanaa roobkii weynaa ee sanadka markuu doo midka mid yar baa hadda iska soconay, haddana dhulka xagaayadu iska da'da, abaar ma noqoto, waa dhul barwaaqo ah. Marka qofkaa wax lala yaabo wey. Laqad musijat xalaawatuhaa bisummin famaa kalxadri fiiha min malaadin hal iddunyaa wamaa fiiha jamiican siwaa dillin yazuulu maca nahaari. Laqad musijad waa la dheehay, khulidad xalaawatuhaa xalaawatu dunyaa, adduunyada macaankeedii, bisumin sun baa lagu daray. Waa xoogaa yaroo macaan ahoo sun dhex socoto. Famaa min malaadin malja ma jiro fiihaa adduunyada laga magan galo kalxadri, inaad ka digtoonaato. Ma doonaysaa inaad adduunyo ka badbaado? Ka digtoono, ixdar, adduunyada iska ilaali, adduunyada iska ilaali, ha ku kadsoomin bas.
Waxa laga magangelayo ood kaga fakanaysa dhibaatadeeda aad kaga fakanaysa waxaa weeye inaad ka digtoonaato ataxarus can alxalaawati almamsuujati bisummi, xalaawadaas iyo raaxada yare sunta dhex socoto iska ilaali. Marxaba. Laqad musijad, laqad wallaahi musijad waa la dheehay, khulidad waa lagu daray, xalaawatuhaa xalaawatu dunyaa, adduunyada macaankeedii waxaa lagu daray bisumin, sum baa lagu daray, sum qaatila ah weliba oo goobyaal oo meeshaada ka kacay. Famaa min malaadin, malja ma jiro, fiihaa ay minha, adduunyada laga magan galo oo adduunyada looga badbaado, kalxadir oo kale inaad ka digtoonaato. Waa inaad ku markaad ka digtoonaato waad ka nabadgelaysaa, waad ka nabadgashay markaas. Hal idunyaa, adduunyadii miyay ahaatay, iyo wamaa fiihaa, adduunyada dhexdeeda wixii ahaaday, jamiican dhammaan, siwaa dillin, hoos mooye ma wax kale ahaatay? Har un weeye, harkaasoo yazuulu zuulaya maca nahaari, maalinta raacaya. Maalinta markay qoraxda soo baxda shay kasta hoos buu leeyay, derbiga hoos buu yeelanaya, geedka hoos buu yeelanaya, shay kasta hoos buu yeelanaya. Waa maalinta intay joogto o dhan hooskaa wuu jiraya, laakiin qoraxdu markay dhacdo dee hooskiina waa tegay, sooma? Adduunyada waa saas oo kale, waa dhillun zaa'il way. Weliba hooskaas qoraxdaas socota say durba hooskaa uu zuulayo, saasaa xagga surcatu zawaalkana hooskaa unbay la mid tahay, saa unbay durba u tegaysa. Yani qof la arka maalmo buu joogaya adduunyada ka tagtay, kii madaxda waa ka tegay, kii yani maalkalaa waa ka tegay, kii caafimaadka qabay waa ka tegay, qof kastoo nicmo haystay wax yar unbay u baaqi ahaanaysaa, waa ka tegay. Hali dunyaa, adduunye miyay ahaatay, iyo wamaa fiiha, waxa dhexdeeda yaallo, jamiican, siwaa dillin, har mooyaane ma wax kalay ahaatay? Waa hoos un yazuulu zuulayo maca nahaari, maalinta raacayo. Tafakar ayna.